Sacuudiga oo xukun dil ah ku fuliyay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu helay dambi la xiriira daroogo. Sidee buu u dhacay dilka muwaadinkani Soomaaliyeed ay ku fulisay dowladda dalka Sacuudi Carabiya, kaas oo jirkiisa la jarjaray? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, dowladda Sacuudiga ayaa dil toogasho ah ku fulisay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu helay dembi ah in uu dalka Sacuudiga geliyey daroogo, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Muwaadinkani Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Nuur Xuseen Jacal ayaa lagu xiray isaga oo doonayay inuu xashiish geliyo dalka Sacuudiga. Maxkamad gaar ah ayaa ku heshay dembigani, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho. Maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa ogolaatay in la toogto, kaas oo ugu dambeyntii lagu fuliyey xukunkiisa, waxaana xukunkaasi uu ka dhacay magaalada Najran ee koonfurta Sacuudiga. Maxamed Nuur Xuseen ayaa qoorta laga gooyey iyada oo la raacayo habdhaqanka dilka ah ee dalka Sacuudiga. Qoyskiisa ayaa ku eedeeyey maxkamadaha Sacuudiga in ay fuliyeen xukun cadaalad darro ah, iyagoo ku andacoonaya in wiilkooda uusan helin xukun cadaalad ah. Qoyskani ayaa sidoo kaleeto ku andacoonaya in Xuseen loo diiday nidaamka cadaaladda iyo inuu helo qareen u dooda. Sacuudiga ayaa waxa uu dhaqan geliyey mid ka mid ah nidaamyada sharciga ugu adag ee adduunka ka jira, iyadoo ciqaab dil ah lagu fuliyo inta badan dembiyada la xiriira daroogada, dilka iyo eedaha argagixiso. Wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga ayaa sheegtay in xukunka dilka ah ay xoojinayaan mowqifka dowladda ee mamnuucista ka dhanka ah ka ganacsiga maandooriyaha iyo dembiyada rabshadaha wata, iyada oo carabka ku adkeysay in cawaaqib sharci oo adag ay sugayaan dambiilayaasha. Ugu yaraan 50 qofood oo Soomaali ah ayaa hadda sugaya xukun dil ah, kuwaas oo galay badi dembiyo la xiriira daroogada. Qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaa sheegay in lagu qasbay in ay tahriibiyaan walxaha sharci darrada ah sida ay u helaan shaqo abuura. Dowladda Soomaaliya iyo ergooyinkeeda diblomaasiyadeed ayaa ka codsaday Sacuudiga in cafis loo fidiyo maxaabiista. Qunsuliyadda Soomaaliya ee Jidda ayaa sheegtay in ay wadahadallo toos ah la gashay mas'uuliyiinta Sacuudiga, iyadoo doonaysa in xukunada dilka ah laga dhigo xabsi dheera. Qoysaska dadka dilka lagu xukumay ayaa sidoo kaleeto ku baaqay in faragelin xooggan ay dowladdu ku sameyso xukunkooda si looga hortago in xukunkooda lagu fuliyo. Wiilasha ay ka soo jeedaan qoysaskani cabashada ah, islamarkaana ka codsaday dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay ku baxda mashaqada ka taagan dalka Sacuudi Carabiya. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.